Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad joogtaanba, kusoo dhowaada TV-ga Somali Channel. Waa barnaamij qaasa aan uga hadli doono waxbarashada, qaas ahaan UK, oo aynu ku eegi doono waa maxay caqabadaha hor istaagan dhalinyarada Soomaaliyeed ee iskuulaadka dhigta. Inkastoo ay jiraan, lana oran karo runtii dadaal badan iyo dhalinyaro agaagtay oo iskuulaad iyo jaamacada heer sare ka gaartay inay wadankan jiraan, ayaa mar walba waxaa haddana lama horaan ah inaynu eegno si aynu dadaalkaas kusii wadi lahayn. Barnaamijkeena caawa insha Allah waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa dhalinyarada Soomaalida ee wadanka kan Ingiriiska ku dhaqan. Nasiibna waxaanu u yeelanay inuu nagala soo qayb galo Mukhtaar Sheekh Cusmaan oo aad wada taqaanaan, inuu ehlo kheyr ah, ahna macalin ka dhiga wadankan Ingiriiska, magaalada London, dugsi sare bara ah. Mukhtaar, kusoo dhawow Somali Channel.
Waa mahadsantaha, Abubakar.
Haddii aynu eegno Soomaalidu, iyadoo ay jirto runtii dhalinyaro dadaasho oo jaamacada heer sare gaaray, haddana waxaa jirta dhalinyaro kale oo la oran karo waxay ka dhacayaan ama hoos bay u dhacayaan natiijadooda iskuulaadka. Adigoo khibradaada dheer oo macalinimo kaashanaya, bal maxaa nooga taaban kartaa caqabadaha hor istaagan caruurta Soomaaliyeed ee iskuulaadka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Xaqiiqatan, sida qof walba dareemi karo, dadku markay yimaadaan dal ama dhaqan ama culture ama nidaam ku cusub, waxyaabo badan baa ka hor yimaada oo ku adkaataa inay la qabsato, ay ku adkaataa inay la qabsato nidaamkii meesha ka socday. Caruurta Soomaaliyeed runtii maraaxil kala duwan bay soo mareen. Marxalana waxaa kuwa hore oo bidaa'i ah, marxaladana waa kuwa hadda lagu jiro. Barnaamijkuna insha Allahu tacaala wuxuu noogu dhici doonaa maxaa lasoo maray, hadda xaggee wax marayaan, mustaqbalka muxuu noqon doonaa waxbarashada dadka Soomaalida caruurteedu iskoolaadka UK ku jira, jaalid ahaana anagu ama waalid ahaan maxaan la qaban karnaa, ama macalimiin ahaan dadka professionalska ee Soomaalida ee iskoolaadka ama wax ka dhiga ama ka ah staffka kale maxay ka qaybtee in leeg bay ka qaadan karaan caruurta runtii Soomaaliyeed ee secondaryada iskuulka. Anigu inta aan khibradda u leeyahay secondary school baan muddo dheer macalinka ahaa. Waxay la kulmaan caqabaad dhowr ah. Caqabadahaasi waa badan yihiin. Waxaan ka xusi karnaa inay jiraan kuwo dhinaca cultureka ah ama dhaqanka, kuwo ma arkaysaye ah dhinaca systemka waxbarasho oo aan ahayn mid waalidkii caruurta dhalay ama caruurta iyagoo dalka waaweyn la keenaa aysan la qabsan karin ama ku adkaada, kuwo dhinaca ma arkaysaye ka taabta badanaaba maxaa la yiraahdaye dhinaca luuqadda xaggeeda, sababtoo asaaska waxbarashadu waa qofku qofka wax u dhigaya inuu fahmi karo waxa loo dhigaya, inuu qaadan karo maado walba oo la baranayo iskoolka, ama ha noqoto science ama ha noqoto xisaab ama ha noqoto taariikh ama ha noqoto juqraafi. Waxaa asal u ah qofka inuu fahmi karo oo uu fluent ku yahay luqadda Ingiriiska. Caruurta Soomaaliyeedna ama halkan ha ku dhasheen ama iyagoo weyn ha la keeno ama halka ha ku koreen, mar walba luqadooda Ingiriisku waa ay ka dambeysaa dadka lamidka ah ee dalkan ku dhashay generation after generation, because annagii waalidkiibaaba luqadii aan aqoon ama aan hodan ku ahayn. Marka ilmihii hodan kuma noqon karaan, ama akhrin ha noqoto ama qorid ha noqoto. Waana meelaha ugu liita oo ay dadka caruurta Soomaalida ku liitaan waxa weeye ama akhriska, oo culturally Soomaalidu akhriga maba akhrinta maba jeclaad, kuwa weyn baa jeclayn, kuwa yarna waxaa moodaa inay iyaga ka qaateen, ama ha noqoto qoraalka, written ama spoken English. Labadaasiba caruurta Soomaalida waa ay dhibaan. Waxaa kale oo waxyaabaha carqalada weyn oo waxbarashada inta anigu aan iskoolka mathal hadda aan joogay ama ku mid ka horreeya aan muddo ka shaqeeyay aan ku arkay waxaa kamid a waalidka Soomaalidu waxbarashada caruurtooda involvementiga ay ku leeyihiin aad ba u yartahay. Subaxdii quraac bay soo siiyaan, way usoo labisaan caruurta Soomaalidu. Marka muuqaal ahaan waa carruurta caruuraha kale ugu fiican, iyagoo dayacan iskoolaad kama yimaadaan, iyagoo fiican, kaba fiican qaba, dhar fiican qaba, badanaa majoritygood yimaadaan. Laakiin waxaa laga yaabaa cunugaas homeworkiisa inaan aabuhu ka warhayn ama hooyadu ka warhayn, inaysan ka warhayn meel waxbarashada levelka u yahay, inaysan parent eveningka aysan iman, inaysan macalimiinta telefoonadooda soo jawaabin. Mararka qaarkood, wallahi been kuma sheegay, waxaa dhacda waalid Soomaaliyeed in la waayeba iskoolka si ula xiriira in la waayo, ama telefoon ay ka guureen ama mid horeo laga gooyey ama ma arkaysa telefoon reer kale, sababtoo ah dadkii jaaliyadii laftarkeedii baa waxa weye dad upheaval ku dhacay oo aan guryo rasmiya lahayn oo ama homeless ah ama temporary accommodation ku jira. Dadka wax walba oo dhacana carruurtii waa taabanaya.
Haddii mathalan familku uu leeyahay shan ama lix caruura oo hal qol ama laba qol degan yahay oo homeless yahay, waxa weye ilmihii habeenkii si fiican uma seexanayo, homeworkiisi meel uu ka shaqaysta ma helayo, nidaamka o dhan baa ka qasan. Taasina waxay effect ku sameynaysaa waxbarashadii cunuga. Marka carqaladaadka carruurta Soomaalida hayaahi runtii lama soo koobi karo, oo mid iyo laba iyo saddex weeye lama dhihi karo. Mid kasta iyo arday kastabana mid gooni ama laba gooni ama saddex gooniya ayaa haysa. Kuwaas ayaa marka waxay u baahan yihiin in mid walba gooni intii loo eego la yiraahdo, "War, carqalada wiilkayga haysata ama gabadhayda haysata maxay tahay?" Waalidka Soomaalida intay yiraahdaan oo iskoolkii la kaashadaan, intaas wax laga qabto. Intaasoo dhanna waxaa u helisa oo marnaba meesha aan ka baxsanayn. Soomaalida waxay tiraahdaa, "Ciiddaa kaa helisa." Dhulku dhulkeenni maaha, dadkaan la noolnahay dadkeenni maaha. Ilmuhu ma helayaan dad oo hagarbaxa, inta badan ma helayaan. Khaladaadkoodu waa fuquuqan yahay. Waxa weeye waxaa laga yaabaa khaladaadka nidaamka ilmaha iskoolaadka ay u galaan iyo ilmaha Soomaalida khaladaadka yararka oo lagu qabsadaa, mararka qaarkood waxay is leedahay cadaalad daraa ku jirta. Anoo iskool joogo macallin aan dareemaa waxyaa waxaa jira dadka kaleeto aan dhib weyn aysan una arkin, laakiin Soomaalidu waxyaa waxaa jira anagu aanaan dhib u arag, laakiin dad kale ay dhib weyn u arkaan. Marka dhaqankii maadaama uu kala duwan yahay, ilmihii waxaa laga yaabaa inuu sameeyo wax iska basiid uu u arka asagu, laakiin dhaqan ahaan halkan ka ah wax abhorrent ah ama wax aada loo dhibsado, oo qofkii macalinka ahaa ama qofkii iskoolka maamulaha ka ahaa ee markiiba cunugii lagu dhufto maaragtay cayris ama wax lamida ama calaamad lagu dhejiyo oo lagu dhejiyo waa ilmo dhib badan, calaamadaas in ay weligeed ka laalaado. Marka annaga waalid ahaan haddaan nahay ama aan nahay jaaliyad ahaan haddaan nahay, ilmaha maxaan u qaban karnaa? Wixii hore laga soo gudbo dhibaha waanu ka wada rahaynaa. Marxaladan hadda la joogo maxaan ilmaheena u qaban karnaa? Maxaan iska kaashan karnaa?
Maasha Allah, sida fiican aad u kala qaadqaaday. Runtii intaas challengeyo ah ama marxaladood ama caqabadood ood soo taabatay markaad aragtay oo aad daraastay baa waxaad ku fikirtay inaad sida arrimahaas sidii aad ugu faa'iideyn lahayd ummadda, inaad adigu iskuul aad adigu maamulo ka tahay oo Iqra Private School la yiraahdo. Bal Iqra Private School waxa uu yahay, meesha uu ku yaalo, wax ma nooga taaban kartaa?
Ha, bismillah. Anigoo runtii muddo markaan iskoolka joogay oo ka shaqeynaya ayaa waalidiinta qaar aan wada hadalnay baan waxaan ku fekeray inaan tutoring service ama tutor aan sameeyo, tutorial service carruurta aan u sameeyo. Waa igu adkaatay inaan guryaha taga. Marka Sabtida iyo Axadda ayaan waxaan bilaabay barnaamij tuition inaan sameeyo. Muddana hadda waan wadnay Iqra Tuition ama Iqra Tutors oo mararka qaarkood TV-ga laga xayeysiiyey ayaan hadda in muddaa wadnay. Alxamdulilah, caruur ilaa 200 gaaraysa Soomaaliyeed ayaa noo timaada asbuucii, maalmo badan oo kala duwan. Sabtida iyo Axadda ha ugu xoog badnaadeen waxbaan dhignaa. Tii markaan aragnay baahida kale ee jaaliyadda haysa ayaa waxaan ku darnay Iqra Home Tuition, annagoo rajeynayna insha Allahu tacaala, ama Iqra Muslim School barnaamij hadda aan wadno, annagoo rajeynayna inaan wax weyn la qabano ilmaha ama iskoolaadka laga saaro ama ilmaha home schoolinka waalidkood ka dhigaan ee ay ku adkaato inay la qabsadaan systemka ay la qabsadaan. Meeshaas anagu ilmaha waxaan ku barnaa akhlaaqda Islaamka, tarbiyada, caqiidada diinta Islaamka, taxfiidka Qur-aanka, maadooyinka asaasiga ah ee iskoolaadka laga rabay, maths, science, English iyo haddii loo baahdo subjectiga ka siyaada. At the same time caruurtii waxaan uga sheekeynaa dhaqankooda iyo culturekooda. Runtii ilmo iskoolaadka qaban waayey ayaa naloo keeno, iskoolaadka laga ceyrshay ama laga saaray ama waalidkii kala soo baxeen oo ay shaambad ku dheganeed, ilmahan waa ilmo faraha looga gubtay, ilmahan iskoolka ma hayn karo. Ilmahaas haddii waa isbedeleen, sababtaa dadkoodii bay dhex galeen, waxay dhex galeen dad muslima. Masaajidka meesha aan centerka anagu aan joogno qeyb waa masaajid, meesha ku tukadaan salaad shanta, afar salaadood, shan salaadood waxay meesha joogaan bay tukadaan. Luuqadii Soomaaliga lagula hadlaa markii loo baahdo. Marka loo baahdo waxaa waxyaabo kale aan u sameynaa, facility kale aan u sameynaa. Ilmihii marka xoogaa waxaa gelaya meel ka duwan meeshii ay isdiidanayeen. Iskoolaadka ilmaha isdiidma badan baa laga qaadaa, qeybo badana ka jirto. Barnaamijkaasna maalin walba waan sameynaa, Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis, Jimce.
Arrinta tan ah runtii hadda Brent oo kale xaafadan aan joogno ama sida ay la qabaanba xaafado badan oo London ah, runtii waa welwel aada u badanaya. Waalid badan oo ka qayb ka cabanayana waanu aragnay. Caruurta inta iskuulaadka laga cayriyo oo la dhaho cunugan iskuulkii waa laga cayriyey because iskuulkiibuu dhib ku hayaa, loo diro meelaha kale oo la geeyo oo la isugu geeyey guruubyo kale oo iskuulaad kale laga soo cayriyey. Ma la oran karaa waa ba ka guuro hoogu guuro? Macnaha wuxuu sii gelayaaba khataro kale. Caruurtaas idinkaba la idiin soo tiri karaa?
Ha, insha Allahu barnaamijkan hadda aan wadno ee home Schoolinka ama home tuitionka iyagaan ugu talagalnay exactly, sababtoo ah waxay yiraahdaan Ingiriiska, waxay yiraahdaan "from the frying pan to the oven". Ilmaha markii intii laga ceyrsho iskoolka la geeyo exclusion centerka, waalidku waa inay fahmaan exclusion centerka caruur wanaagsani ma joogto. Waxa ay u tegayaan oo la dhex geynayaa wax alla wixii iskoolaadka laga soo ceyrsho. Wixii raba ha loo soo ceyrsho, falfalxumo ha loo soo ceyrsho, dil ha loo soo ceyrsho, mindi ha loo soo ceyrsho, faraxumeyn ha loo soo ceyrsho, darooga ha loo soo ceyrsho, nidaam daro kale ha loo soo ceyrsho. Wax alla wixii iskoolaadka lagu hayn waayey baa waxaa la isugu geeyaa meesha la yiraahdo exclusion centerka. Ilmaha marka asagoo waxaa laga yaabaa marka horeeto wax yar, ilmaha Soomaalidana waxa ugu badan oo lagu ceyrshahay waa violence, ama macalin bay la dagaaleen ama arday kale la dagaaleen, sababtoo ah dulqaadkaa nagu yar. Ilmihii waa frustrated, si kale oo ku argoosta ma yaqaan markii la maago ama hadal la yiraahdo inuu gacanta ka hadla maahan. Ilmaha marka gacanta ka hadla oo meeshaas la geeyo, waxay u tegayaan 30, 40, 50 cunug oo kale oo 100 barnaamij oo kale loo soo ceyrshay. Marka ilmihii iyagoo fiicnaaba laga yaaba wax weyn bala aan qabin, meeshaas markay tagaan, sida dadku loo yiraahdo dadka la xiraa xabsiyada dembi bay kusoo bartaan. Halkaa waxaa la qof baa waxa lagu xirayaa inuu qof u dhaartay, xabsigu tagay, wuxuu soo baxay isagoo qaatila, sababtoo intaa dagaalba ku jira ama isagoo daroogo gaday. Ilmaha meeshaas la geeyo waa ilmo balaayo kala soo baranaya wey. Marka ilmahaas way barnaamijka ugu talagalnay. Brent oo kaleeto waa ku faraxsanaad xustay, caruur dhowr ah waa ka haynaa naloo keenay. Haddana waxaa wada hadal noo socdaa qeybta laftirkeeda. Brent naag maamusha ayaa ila soo iyada ay soo daraasatay, waxay igu tiri caruurta muslimiinta oo dhanba in idinkale idin keenaa fiican sidii aan meeshaan loo geyn.
Maasha Allah. Haddaba daawadayaal, haddii aad mar dhowaan qadka taleefonka idiin furaynaa, haddii aad tahay hooyo ka walwalsan cunugeeda ama arrimahan exclusionku muxuu yahay, waa maxay macnaha laga wadaa parent evening, muhiimadiisu muxuu yahay, target settingka lagu sheegayo oo leveladan la sheegaya muxuu yahay, maasha Allah, Mukhtaar baa noo jooga oo su-aalahaas iyo jawaabahooda idin haya. Qadka taleefonka waa idiin furaynaa haddii aan la idmo. Mukhtaar, haddii aan usoo noqdo, runtii waa waxaan oran karaa maasha Allah, well done baan oran karaa, ama kheyr Allah kaa siiyo qof inta asagu tiisii ka adkaaday, isku dayey si uu cilmigiisii ama xirfadiisii ummad badan oo Soomaaliya uga faa'iido, inuu asagu maamulo noqdo oo abaabulo. Waa maxay visionkiina ku aadan inaad waxaa tiri masaajidkii iyo iskuulkii iyo wixii oo dhan oo isku qoofalan? Waxaaba noqonaysaa marka reer Soomaaliya haddii iskuulkaaga kala heli karaa inaysan meel kaleba aadin.
Alxamdulilah, hadda runtii ilmaha hadda intaan barnaamijkan day timeka iskoolka dayga furnay, ilmaha hadda dhigtahay waa 50 iyo dhowr. Dadka intii nala joogtana aad bay ugu faraxsan yihiin. Waxaana rajeynaynaa meeshaana yar, visionkuna waxaa weeye inaan laba iskuul, saddex iskuul, afar, shan, jaaliyadda 100 bay qaadaa. Jaaliyadda Soomaalida runtii aad bay barnaamijyada kheyrka isaga daydaan. Haddii qolo masaajid bilowd, qolo kala bilowd, waxaan rabaa in iskoolaadka barnaamijka noocan uu noqdo barnaamij xaafad walba laga furo, si ilmaha Soomaaliyeed ay u helaan waxbarashadii ay u baahnaayeen ee aasaasiga ahayd, ee maadooyinka maadiga ahayd, iyo waxbarashadii Islaamka, dhaqankii, akhlaaqiyaadkii. Meesha keliya ay ku heli karaanna waa masaajid iyo center iyo iskuol islaami ah oo dad muslimiina, dad Soomaaliya gacanta ku hayaan. Sidaa darteed iskoolaadka noocan oo kale in la badiyo wey visionka ama barnaamijka aan hiigsanayno mustaqbalka, insha Allahu tacala. Iskool islaami inaan furno oo secondary ah, oo wiilashii oo gooni ah iyo gabdhaho gooni ah, iyo iskoolaad ma arkaysaa primary ah, labadaba in la helo weeye mustaqbalka meesha aan tiigsanayna, insha Allahu tacaala.
Jazaak Allah. Dhinaca bal taleefanada aan u gudubno, bal aan eegno daawadaha u horeeya nasiibka u yeeshay. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Waa waxaa la yidhaahdaa siyaa la yidhahdaa.
TV-ga iska gaabi walaal, adigoo raalli ah, taleefonka igala soco.
Haa walaal, waxaan ku leeyahay ilmaha intee mid la-eg baa ugu weyn kuwa halkaa la keenayo?
Aad baad umahadsan tahay, su-aashaadana waa lagaaga jawaabi doonaa. Bal qofka ku xiga aan eegno. Alo, asalaamu calaykum. Fadlan TV-ga iska gaabi, taleefonka igala soco.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa walaal, waxaan kasoo hadlayaa London. Waxaan horta rabaa inaan u hambaliyeeyo barnaamijka.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo Iqra Tuition ilmaheeduna ay dhigtaan, kana mid ah dadka ka shaqeeya. Waxaa jira waxyaabo badan oo aan meesha ka baranay. Waxaa ka mid ah ilmaha Soomaaliyeed dadku waxay ka aaminsan yihiin inay yihiin ilmo aan lahayn karin ama aan wax maqlaynin ama aan nacam wax laga dhaadhicin karin sidii iskuulaadka looga soo saaraba. Waxaan ogaanay inay ilmaha Soomaaliyeed yihiin dad ixtiraama dadkooda. Cunug Soomaaliyeed haddaad tiraahdo istaag, hadduu wax walba samaynayo, haye habreed, haye eedu kuleeyahay. Marka waxa waaye horta meesha wax badan baanu ka faa'iidnay, khayr badan baana lagu hayaa, caruurteenuna waa dhigataa, alxamdulilah alshukri. Waxaan rajaynaynaa inay noo sii ballaarato oo noo sii weynaato. Marka waxaan leeyahay mabruuk Mukhtaar, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Maadaama aad tahay hooyo dhigata oo caruurteeda meesha dhigtaan, aad ku aragtana isbedel weyn inay carruurta u keeni karto, waa maxay fariintaada ku aadan waalidiinta kale oo Soomaalida oo daawanaysa programka?
Waxa waaye horta waalidiinta Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa horta inay iskuulaadka si fiican ula xiriiraan. Waxaa jira waalidiin Soomaaliyeed oo macalimiin guriga ugu timaada. Macalimiinta guriga ku timaada majority lama socdaan muxuu exam, imtixaan sanadka hadda leeyahay, bisha dambe cunuga maxaa laga rabaa, targetkiisa muxuu yahay, muxuu sameynayaa, lacagaa laga aruursadaa. Danna waxa waaye hadhowna cunugii wakti aan waxba laga qaban karin ayay waalidkii meel cidla soo istaagay.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa umahadsan tahay walaal, aad baad umahadsan tahay. Bal aan eegno qof ku xiga. Halo, salaamu calaykum. Fadlan TV-ga iska gaabi. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Magacayga Binti Cabdilaahi walaal, Birmingham aan kasoo hadlaya.
Haye Binti, soo dhawow.
Waa dhawaay walaal, jazaakum Allahu khayr channelka aada noo samayseen iyo barnaamijka fiican. Laakiin haddaatay marka horena waa la socday markii bilaawgii barnaamijka sheekha wax yaruu carabka ku taabtay waalidiinta Soomaaliyeed, macalimiinta ardayda ilmahooda macalimiintooda lama socdaan uu yiri mar. Marka waxaan leeyahay waa jiraan, inkastoo ay jiraan qaar badan oo la socon, laakiin hadda majority Soomaalidu way kacday, ilmahooda way la socdaan saan filaa inta badan way taagan. Aniga waalidiintaan ka mid ahay, iskuulka waan taaganahay, macalimiinta waan la soconnaa. Kollay tii horaa dadka ku qafilan Soomaalidii beryihii hore aanan la soconin macalimiinta iyo wadankii ku cusbanaayeen iyo waxbarashada asaasigeeda hore u aqoonin iyo waxa waaye dhibkaas hore wuu isku jira. Laakiin ayaamaha dambe waxaan leeyahay waana ii muuqataa runtii, maadaama aniga aan ahay hooyo Soomaaliyeed, arday dugsi ii dhigtaan iyo iskuullada aan tago waan arkaa. Waxaan arkaa badankeed waxa waaye waalidiinta Soomaaliyeed oo iminka taagan oo carruurtooda sugaaya ama macalimiinta la hadlaaya ama involve ku ah arday ilmahoodii iskuulka aada ugu xiran. Marka taasna waa nimco weyn, alxamdulilah. Mana fiicna mar walba in back side-ka laga fiiriyo dadka oo kulli la isku qabto. Waxaa fiican taa dhiirigelin in sometimes runta la sheego, inkastoo runtana ka hadlay waa kacdeen, laakiin inta idinka dhimana isdaba qabto si dadka taagan oo kale lasoo garab istaaga.
Insha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah, waa sida aad sheegtay hadalka u dhigtay, inkastoo ay jiraan waalid badan oo dadaala, haddana waxaan meesha ka maqlayn inaanu mar walba boorino aana kusii dhiiragelino kuwa maqan. Haddii aan usoo noqdo Mukhtaar, daawadihii u horreeyey su-aashiisii, criteriyada iskuulkiina da-dee inteebaad ugu yar baad ku qabataan?
Bismillaah, walaashii soo hadlay, saddexdii gabdhood oo walaalaha soo hadlay, runtii aad bay u mahadsan yihiin. Waxayna sample xisaab baan dhigaa, statisticska madaxa mar walba iga jira, waxay sample u yihiin waxbarashada carruurta Soomaalida. Waxa ka daba socda ee mar walba xiiseynaya ee daneynaya waa hooyooyinka horta. Gabadha soo hadashee dambena runtii waa runteed, waana usoo noqon doonaa hadalkeeda. Walaashii hore magaceeda runtii aada uma maqlin, laakiin barnaamijka ka hadashay criteria, anaga waxa ilmaha imtixaan baan ka qaadnaa. Sanadkan waxaanaan qaban kaliya ilmaha imtixaanaadka diyaarinaya, ama year 11 ha noqdeen ama year 6 ha noqdeen, kuwa laga rabo imtixaanaadka asaasiga inay hadda sanadkan hawaanba hawaan sameeyaan maanaan qaban. Sababta waxaa laga rabaa imtixaankii meesha ay kusoo diyaariyeen inay ku galaan, amaba meesha ay ka socdeen in barnaamijkooda macalimiintii hore oo nidaamkooda la socotay oo levelkooda taqaana inay la dhammaystaan, ama ha hooseeya ama ha sareen, labada meeshii la geeyo kale jaahwareer bay ka qaadayaan. Marka da-da halkaas waxaa weye year 11 iyo year 6 waxaan ka hayn waan qabanaynaa insha Allahu tacaala. Gabadhii kale, walaashii kale, waa runteed.
Oo dambe haddii aan hadalkeeda ku noqdo, Soomaalidu waa kacday, waa run. Waxaan aqaanaa runtii dad gobolada ka keena caruurta, Luton iyo Kokor iyo Milton Keynes, oo tuition-o London ku yaala maliba London geeskeeda kala geeya oo 6 bilood sanada waday. Soomaalidu sida hore maaha, jiifka waa laga kacay. Markaan leeyahay waalidiinta Soomaaliduna weli involved aada uguma aha, uma jeedo in aan weli hadda caruurtii ama iskoolka la geyn ama meeting-adii la tegin. Waa numberku waa soo fiican. Anu hadda iskoolka aan joogo, mathalan sanadkii u horreeyay parent evening aan sameynay, carruurta Soomaalida percentage ka yimid 10 waa ka yaraa waalidkoodu. Laakiin sanadii hore, mathalan hadda Decemberta hadda lasoo dhaafay, participation carruurta Soomaalida over 90% buu ahaa. Waalidka parent eveningka iyo waa yimaadeen. Laakiin mushkilada jirta, walaal, haddii aan wax yar adoo mahadsan kuu taabto, waxaad arkaysaa mathalan iskool ku yaala Birmingham ama London xaafadaha qaar ka mid ah oo caruurta Soomaalidu ay yihiin absolute majority ay yihiin ama ku dhow yihiin 40%, 50, 60 ama 30% caruurta Soomaalidu ay yihiin. Iskoolkaas waxaa laga yaabaa governing bodygiisa hal qof oo Soomaali inuusan ku jirin. Parent iskoolaadkana waxaa maamulo waxaa la yirahda parent governorska baa awoodda ugu weyn leh, maadaama caruurtoodu dhigato, they have a say in it. Awa jaaliyadda haddaad tiraahdid, maba la arkaba, ma la arko. Waalidkii waa run ilmihiisa u dadaalaya, laakiin sida Soomaaliya dowlad la-aanta iyo burburka noogu dhacayba waxaa naga baxay collective responsibility waxa la yirahdo. Anigu markaa Soomaaliya joogay oo kusoo koray, khalad haddaan sameeyo waalidkii aysan arkayn, ninka dariiqa marayo Soomaaliyeed baa iga qaban jiray. Qof kastoo, ilmo kastoo Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliya adeer iyo abti buu dhihi jiray, waa lala hadli jiray. Halkan wuxuu leeyahay, maxaa iga galay, maanaa dhalay. Arrinta aan rabno inaan ka gudubno waxaa weeye, walaal, in loo gudbo tan adiga caruurta aad gacanta ku haysid ee Ilaahay subxaana watacaala adiga ku siiyey, la dadaal, la dhimo. Laakiin waa inaan ogaano kulligeen in waajib naga saaran yahay kuwa kale ee Soomaalida ah iskoolka isla dhigtaan, sababto haddii canugaagu fiicnaado, kan dariskaagaana uusan fiicnayn, labadooda hadhow waa labadii saaxiibaayo isla lumaya. Muhiimaddu waxaa weeye in waalidku iskoolaadka ay ku noqdaan involved day and night oo ay bodyga maamulo oo governing bodyga ay qaybta ugu weyn ka noqdaan Soomaalida, khaasatan iskoolaadka Soomaalida oo caruurtooda u badan yihiin.
Aad iyo aad.
Jazaakum Allah khayr.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Haddaan taas governing bodyga aan wax yar kor istaagno, governing bodyga waa saad sheegtay, waa guddigaas maamula iskuulka. Guddiga laftigiisa wuxuu sii kala leeyahay qeybo badan oo qoloba dhaqaalaha iskuulka run garayso, qolo focus garayso go-aankaba gaaraha jirta caruurta guddiga laga cayriyo. Muhiimad intee la eg bay leedahay in guddigaasoo kale qof Soomaaliya ku jiro oo arrimaha iskuulka marka go-aankoodii la gaarayo tablekii nin Soomaaliya ay fadhiyo?
Wallahi waa muhiim aad bay. Waxay ka muhiimsan tahay waxyaabo badan oo jaaliyaddu ay waqti ku lumiyaan ama ka shaqeeyaan in iskoolaadka governing bodygooda laga mid noqdo oo nidaamka waxbarashada oo dhan si xoog ah jaaliyaddu ay uga qayb qaadatahay. Waa mustaqbalka caruurta, waxay ku xiran yihiin. Haddaan mathalan tusaale yar ku siiyo, hadda iskoolkan ka shaqeeyo kasoo qaata, iskoolkan hadda ka shaqeeyo, caruurta Soomaalida ahi aniga markay arkaan way ixtiraamaan, way iga xishoodaan, horteeda khalad kuma sameeyaan. Macallimiinta kale waxay gaartay heer ay ku yiraahdaan, haddaa khalad samaysid, Mr Cusmaan baa kuu sheegaynaa, oo ilmihii kale ay xishoodaan oo ay macallimiintii kale xataa ixtiraamaan. Aniga iska daa, kuwii kale waxay u ixtiraamayaan macallinkii Soomaaliga ayuusan maqlin inaad khalad samaynaysid. Ilmihii markay la joogaan ilmaha kale ee ajaanibta ah, waa caruur caruur lagu dhex daray, sidoodoo kale si wild ah bay u dhaqmayaan. Laakiin markay arkaan qof dhaqankoodii yaqaana oo akhlaaqdoodii Islaamka ahayd oo laga rabay garanaya oo expectationska laga doonaya yaqaana, way isqabtaan. Ya mararka qaarkood xaruurta waxaa is dhehaysa carruurta Soomaalida ma schizophrenia ku jirta. Ilmuhu markay gurigooda joogaanna sidii caruurtii bay u dhaqmayaan oo waalidkooda ixtiraamayaan. Markay guriga kasoo baxaan oo environmentiga iskoolka soo galaan oo caruurtii ay saaxiibada ahayn iyo waxa kuwa lamidka ah, culays baa kuwaas intii ka raaco ba iyagu kale inay u dhaqmaan bay isku dayaan. Waxaad arkaysaa cunugoo sida ilmihii kale u hadlaya, u soconaya, u dhaqmaya. Mid cusuba waxaa arkaysaa aan luqadii baranin laakiin yaqaan ereyada xunxun oo laysku yiraahda iyo qaab dhaqanka qaloocan. Marka waalidka Soomaalidu inay governing bodyga ka mid noqdaan, jaaliyadda Soomaaliyeed professionalskooduna inay iskoolaad ka shaqeeyaan oo ay ka noqdaan, laga bilaabo midda kuwa qadada qaybiya, laga bilaabo kuwa iskoolaadka ma arkaysaa waardeeya, laga bilaabo macalimiinta, laga teacher assistantiga, Soomaalidu inay education systemka qeyb weyn ka qaadato waa mustaqbalka jaaliyadda. Khaasatan mathalan London boroughs waxaa jira sida kan anigu aan ku noolahay, Camden iyo Tower Hamlets iyo Ealing iyo Brent iyo oo iskoolaadka qaar carruurta Soomaalidu ay yihiin more than 30%, 40, 50% oo waalid Soomaali oo ka shaqeeyana aysan jirin, waalid Soomaaliya governance aysan jirin, macallimiin Soomaaliyeedna aysan joogin.
Aada iyo aad. Runtii lagama dhargi karo, hal barnaamij iyo laba iyo saddexna laguma soo koobi karo.
Baahida jirta iyo khibradda aad u leedahay. Balse aynu daawadayaasha siino, kolley hooyooyin badan baa jira oo mid walba ay og tahay baahi gooniyo, bal inaanu hal iyo labo bal waxaanu ka gaari karno. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Akhi, kusoo dhawow Kusoo dhawow walaal TV-ga.
Halo.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso? Halo, asalaamu calaykum.
Waxaan kasoo hadlayaa Sweden.
Yaa walaal, qofkaas waa ka go'ay, waa ka xunnahay. Bal qof ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Hammersmith. Sida uu sheegay Mr. Cismaan, aada iyo aad ayay ugu liitaan Soomaalidu xagga la xiriirka iskuulka ama governance parentka. Iminka annaga iskuulka iyaga oo Hammersmith ku dhex yaala, at least 70% Soomaali baanu nahay.
70
Waxaan oran karaa 90% waxaanu nahay muslimiin, haddana 70% Soomaali baanu nahay. Marka iskuulkaasoo kale waxay ahayd inaan anagu qaadano powerka haysano, carruurii naloo siiyo meelay ku tukadaan salaadaha oo kale, sida iskuul ku yaala Hammersmith oo aan aqaano, carruurta xitaa way ku dhex tukataa salaada duhur oo waktigii salaada waa loo ogolaadaa. Taas aan hadda sheegayo, Carab ayaa ka shaqeysa oo ku dhex jirta, laina Carab baa u badan. Kaayaga Soomaalidu at least 70% aan ku nahay, nalama ogola, xitaa cunto xalaala nalama siinin. Marka aada iyo aad bay Soomaalidu dhinaca parent governorka aada iyo aad bay ugu liitaan, sida uu sheegay exactly Mr. Cismaan, way ku liitaan 0%. Maybe aniga iyo hal parent ayaa tagnaa marka parent governorka, laakiin se cid kale oo isoo raacda markaan qayliyo, cid kale isoo raacda male. I don't know waxa ka khaldan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Runtii waa arrin aada u muhiima. Iskuulkayga oo kale haddaanu fiirno, 30% waa lagu tilmaamaa, laakiin waa caruurta xaq waxay u leedahay in lunch timekoodii 45 minute bay haystaan, inta qadeeyaan ay tukadaan, qolna waana la siiyey lagu tukado. Dadka sidaasoo kale ah, 70% iskuulka waxa bixiya, financeka iskuulka lagu bixiyo o dhanba waxa la siiyey waa Soomaalida. Marka bal wax yar ma kor istaagi kartaa awoodda ay leeyihiin dadkaas intay isu tagaan inay ay weydiistaan ama codsadaan ama ayba raadsadaanba xaquuqda ay leeyihiin, shaqaalaha ka mid noqdaan, waa saad sheegtay, dhinac walba?
Walaashaas runtii aad bay u mahadsan tahay, waana waxyaabaha igu kalifay inaan waaqicaan arkay, igu kalifay barnaamijkan iyo kuwa lamid inaan ka hadalno wey. Runtii iska daa inay raashin xalaal helaan iyo meelay ku tukadaan inay helaan. Iskoolka haddii 70 baad ka hadlaysaa, 60% more than that hadday carruurtu yihiin muslimiin hadday yihiin, xataa waxay xaq u leeyihiin iskoolka in iskool islaami loo bedelo. Waalidka iskoolkaasi waxay xaq u leeyihiin iskoolka in academy ay dalbadaan loo bedelo status ama free school status loo bedelo, maamulka o dhan ayagu la wareegaan. Laakiin waa haddii la helo waalid isku xiran, haddii la helo, haddii 70kaas majoritygoodu ay isku raacdo. Wayna dhacday oo saddex afar iskuul qaar mid Leicester ku yaala iyo Tower Hamlets school ku yaala, iskool kaniisadu lahayd waxaa loo bedelay iskool muslimiin baa loo bedelay, sababtoo caruurtii 90% Bengali bay noqotay, caruurta Bangladesh bay noqotay oo muslimiina. Marka waxay awood u leeyihiin iskoolka iska daa maxaa la yiraahdaa raashin iyo waxaan ka hadlaynaa hadda iyo meel lagu tukadee, waxay caruurtaasi waalidkaas waxay xaq u leeyihiin inay full ka noqdaan governing body, iskuulka steerinka u qabtaan, maamulaha bedelaan, macalimiinta haddii loo baahdo kuwii aan fiicnayn ay iskool ka cayriyaan, structureka islaam iskuulka ay bedelaan, curriculumka iskuulka inay bedelaan bay xaq u leeyihiin. Iska daa wax kale haddiiba ay 70% aan more yihiin.
Aad iyo aad. Bal aan eegno iyadoo runtii aan laga bogan karin, waa sidaan u sheegnay. Qof ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Calaykum salaam.
Magacaagii, meesha kasoo hadlayso walaal?
Walaa, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, waxaan deganahay London. London aan kasoo hadlaya, hooyo Soomaaliyeed aan ahay.
TV-ga iska gaabi walaal.
Haene, waxaan rabay inaan su-aal idin weydiiyo.
Haye.
Su-aashayda waxay tahay, ilma iskuul ii dhigtaan, gabar yaroo dhalaya waxay tiraahday macalimadda waxay dhigtaa waxay i weydiisay hooyaday, hooyadaa ma ku dishaa? Markaan iskuolkii tagay oon iri maxaa saas canugtayda loo yirina, ma dhicine, waxaa la yiri story loo akrinayay ee ku jirtay iyo wax saas ahaa la ii dhahay.
Ala igu soo qanciye. Marka macalimadu ma weydiin kartaa canugeyga asoon dhihin asagu waalidkeeya i dila, inay ayadu iska weydiiso xaq may u leedahay?
Bismillaah. Waxa weeye horta ilmaha iskoolaadka waxaa ka jira waxa la yiraahdo child protection policies. Iskoolkana waxaa waajib ku saaran yahay iyo macalimiinta iyo maamulka ilmaha inay aan wax physical abuse uusan ku dhicin. Jaaliyadda Soomaaliduna waa inay arrintaas ka taxadaraan oo ilmaha horta waa inaan la dilin. Asalku waxa weeye in la weydiin karo, inaan la weydiin karo waa masale kale. Horta asalku waxa weeye ilmaha inaan la dili karin, ilmaha inaan gacan loo qaadi karin oo weliba aan lagu samayn karin physically wax ma arkaysaa jirkooda harm ku ah oo ama nabar u geysan kara ama wax lamid ah. Annaga waajib wuxuu naga saaraya iskoolaadka dadka macalimiinta haddaan ilmaha ka dareeno in uu dhibaataysan yahay, ama iyagoon quraacan iskoolka yimaadaan, ama iyagoo dayacan, ama iyagoon seexan, ama iyagoon wax cunin, ama iyagoo lasoo dilay oo nabar aan ka aragno ilmuhu, horta waa in loo gudbiyo child protection officerka iskoolka. Laakiin sida aad sheegtay, macalinku ma weydiin karo ilmaha ma lagu dilaa, ma dhihi karo. Xataa hadday ilmuhu macalinka wax u sheegaan, guidelineska waxa weeye ilmuhu waxay sheegaan inuu ka dhagaysto, waxna ka qoro, su-aalna uusan weydiin. Hadday ilmuhu u yimaadaan oo yirahdaan waa lay dilay, macalinku ma dhihi karo yaa ku dilay, goormaa lagu dilay, maxaa lagugu dilay. Annaga markii trainingka nala siinayay, we let statementiga ilmuhu inay sheegaan waxa ay kuu sheegaan, laakiin waxa kaliya oo macalinka laga rabo inuu ilmaha ku dhaho waxa weeye wixii aad ii sheegtay ma qaran kara, ogow. Macalinka iyo ardaygu secret male, laakiin macalimaddu ilmaha ma weydiin karto, mana dhihi karto ma lagu dilayo, waxaa ma lagugu sameeya. Arrintaasi iskoolaadka dad baa u qaabilsan, social serviceka iyo qolyo la shaqeeyo oo la yiraahdo child protection officers ba iskoolaadku leeyihiin. Laakiin aan mar kale ku celiyo, waalidka Soomaalidu waa inay fahmaan ilmaha inaan la iska dilin oo aan gacan loo qaadin ilmaha. Si kaleeto baa lagu tarbiyan karaa oo loo hagaajin karaa, sababtoo arrintaasi faraha kasii bixinaysa arrintii.
Tan midda kale, haddii si dhinac kale loo dhigo, Waxaan u malaynayaa inaad ku qanacday, aad baa mahadsan tahay.
Jazakallah.
Dhinac kale haddii loo dhigo, ilmuhu markii ay yimaadaan waxyaalahan ay dhahaan signs of neglect, ay dacdarro ku arkaan ilmaha, macalimiinta ilmaha waa la sheekaystaan si ay u ogaadaan waxa rabshadani meesha ka jirto. Muhiimad intee la eg bay leedahay ilmuhu markuu iskuul ka yimaado in ama hooyada ama aabuhu 5 minutes, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo ay wareystaan: maalinkaagii see ahaa, maxaa kaa farxiyey, maxaa maanta kaa xanaajiyey? Muhiimadee bay leedahay si uu xiriirku cunugaasi uu waalidka hadiiba ugu sheego hadday wax dareen kusoo kordhay?
Horta aad baa waxaa muhiim u ah waalidka iyo ilmaha inuu ka dhexeeyo xiriir kalsooni ku dhisan oo wax aan la kala qarsan, wax la isu sheego, si ilmihii waalidka mar walba wixii dhaca ula socodsiiyaan. Sida gabadhan hadda hooyadeed ugu sheegtay, macallimada wax weydiis, waa muhiim arrintaas, sababtoo ilmo badan baa laga yaabaa inay qariyaan arrintaas oo aysan waalidka u sheegi karin oo ay ka qariyaan oo aysan la soo qaadin. Waalidku ilmaha waa inuu wareysto oo weliba si respect leh. Haddaan jaaliyad nahay, dhaqankeenu waxa weye carruurta waan dismiss garaynaa. Carruurta waxaa laga dhigaa wax carruur oo kaleeto. Warkan waa cunug, waxa ma ogaa la dhahaa. Ciyaalka halkan jooga kulligan waa naga caqli badan yihiin. Ha la ixtiraamo oo si ixtiraam lah loo wareysto. Ha la yiraahdo bal waran, caqli nin fiican baa tahay, gabar fiican baa tahay, see waxu jiraan? Wiilasha gabdhuhuna hadda waa kala fiican yihiin, waxbarashadana waa kala fiican yihiin, waana kala baarisan yihiin. Marka khaasatan gabdhaha in loo taxadaro oo la ilaaliyo oo laga warhayo waana waajib diiniya, waana arrin muhiima. Laakiin waalidku waa inay carruurta wareystaan oo weydiiyaan maalintii waxay la kulmeen oo debrief ku sameeyaan, sababtoo ah ogow, ilmuhu intay nala joogaan waa yarta. Intay nala joogaan oo guriga joogaan waa inay wax cunayaan. Waalidkii carruurta maxay isugu yimaadaan? Wax cun iyo qubayso iyo seexo. Intay nala joogaan carruurta waa saddexdii ay isku dagaalaynay baana dhex taal: war wax cun, war qubayso, war seexo, war wax akhriso. Inta ciyaalku dhibsanayaan baan dhex taal, war gameka dhig. Laakiin markay iskoolka joogaan oo ah subaxdii 9-ka ilaa 3-da oo saacadihii maalintii oo dhan ugu muhiimsanayd oo ilmuhu active-ka ahaayeen, dad kale wax kusoo shubaya. Wixii lagu soo shubay inaan ka wareysanahay waa muhiim wey.
Aad iyo aad. Mukhtaar, runtii iyadoo aan program iyo laba looga bogan karin, dad badanna ay leenka ku jiraan, waxyaalo badan baa taabatay. Waxaan malaynayaa boogo badan baa taabatay. Sidee baa loola soo xiriiri karaa Iqra School? Waa maxay fariinta ku aadan aada waalidiinta aada uga diraysid? Midda kale, iskuulo badan baa jira private tuition ah oo London ka jira. Maxay tahay wax haddii aan ku dhaho outstanding ah oo aada uga duwantihiin kuwa kale, maxay yihiin?
Bismillah. Horta sidaan haddaa hadalkayga ku yiri, Ana horta iskoolka aan joognahay, dadku waa inay fahmaan iskool lacag la-aan ma waa iskool lacag dadka aan ka qaadno. Mana lihin, ma arkaysaa, meeshaad joogtaan ka soo yaaca, noo soo yaaca. Waxaa fiican runta in wax walba iyo cadaaladda laga sheego, laakiin dadkii nala joogay oo waalidka ahaa baa testimony ka ah dadkii aan waxbarnay. Ilmaha qaar ba hadda 3 sano, 4 sano haynay. Ilmahaasi waxaa weeye A's iyo, ma arkaysaa, ama Bs ama A stars bay wada weye kulligood, sababtoo ilmaha annaga waxaan ula dhaqanaa si ka duwan sida mathalan dadka qaarkood. Dad baa ganacsi u furtaa laga yaaba. Anigu meesha aan joogo, dadka ila joogana waa wada macallimiin Soomaali iyo lamid ah ama macallimiin qualified ah. Runtiina ahmiyadda aan u sameynay ma ahan ilaah ba oginaysan ahayn lacag ka hela, sababtoo lacag iskoolaadkaan ka shaqeynaa mushaar ka siiya. Iyadoo rabna intaan ka tagno inaan jaaliyadii ku celino wixii aan baranay. Ilmaha imtixaan baan ka qaadnaa, waxaan u sameynaa waxaa la yidhaha ILP, individual learning plan. Ardaygaas target baan u sameynaa, targetkaasi asagay khaas u tahay. Laakiin waxaa intaa kasii muhiimsan, ilmihii annagu waa la sheekaysanaa, akhlaaqdan ka dhisanaa, waan encourage garaynaa, waa waaninaa, niyadaan u dhisanaa, cid kaa fiican malaan rahnaa, adaa waxaa tahay ilmo wax yaqaan, kor u soco. Inuu kor u socdo si realistically ah, si ma arkaysa caqligalah ayaan kor ugu qaadnaa ilmaha darajadooda. Ilmaha marka waxay u baahan yihiin in madax salaaxaas iyo wanaaggaas lagu wado, lagana ma arkaysaa maro dhinacooda fiican, dhinacooda fiican. Taasna way waxbarashada aan ama wadno ama aan jecelnahay inay meesheedu ay noqoto. Iqra Tutorsna waxaa lagala soo xiriiri karaa website-ka iqratutors.co.uk ama ma arkaysaa telefoonka Iqra oo lagu soo qoro, ma arkaysaa, xayeysiinta Somali Channel ay soo daayaan oo ah 0207 609 8472, 0207 609 8472. Wixii tala ahna barnaamijkana insha Allah waxaan rabnaa inuu noqdo barnaamij joogto ah oo aan ahayn barnaamij ku saabsan Iqra, ku saabsan waxbarashada caruurteena. Mathalan haddaan numbers yaryar idiin taabto, sanadihii lasoo dhaafay waxbarashada dalka number one waxaa ka gala oo dadka cadaanka ka horeeya ilmaha Chineska, ilmaha Chineska, ilmaha Hindidaabaa ku xigta, ilmaha cadaankaabaa ku xiga. Ilaa lix toddoba taqriir baan hayaa oo hadda computerkan halkan ku hayo ku jirta. Mid walba ilmaha Soomaalidu waa levelka ugu hooseeyey. Soomaaliduna mushkiladana haysata waxaa weeye markii nabarku dhaco baa daawo la raadsaa. Ma arkaysaa, diintuna waxayna tiri ka hortagga ayaa dawadu ku jirtaa, ka hortagga. Caruurta hadda secondaryga marka naloo keeno, year sixka ay kasoo baxaan, waxaa loo kala saaraa waryaa level 5 wata, waryaa level 4 wata, yaa ka hooseeya. Ilmuhu haddaan primaryga laga soo dhisin oo aysan key stage 2-ga imtixaanka SATska kusoo baasin either level 5 oo level 4, waxa weye markay secondary isku yimaadaan already waxaa la gelinayaa laynkii ilmaha, ma arkaysa, ayay waxbarashadooda hooseysay. Badanaana xiriir baa wuxuu ka dhexeeya ilmaha waxbarashadooda hooseysay iyo ilmaha akhlaaqdooda xun tahay. Ilmaha marka lagu daro khadka waxbarashadooda hooseyso, automatically waxay la fariisanayaan ilmaha akhlaaqdooda xun tahay. Markaas ilmihii already wuxuu gelayaa cycle aan dhammaanayn oo ah waxbarasho xun iyo akhlaaq xun oo iswaafaqday. Taasna marka macalinka wax u dhigayaan oo macalin ku wareersan, ardada meesha ku jirta ardo isku wareersan. Annaga marka waxaa naga ka rabaa jaalid ahaan inaanan lacagta iyo kharashka iyo orodka uusan naga dhammaan. Ilmuhu markay year 11 yihiin oo imtixaankii uu kaabiga soo hayo, kharashka iyo lacagta ilmaha waa in laga bilaabo asaaska. Waa in ilmaha la geeyaa, ma arkaysaa, tuitionada markay yihiin level year 3 iyo year 4 iyo year 2, khaasatan luqadda Ingiriiska carruurta Soomaalida laga dhiso.
Aada iyo aad baa u mahadsan tahay. Iyadoo aanu ku jirno gabagabadii barnaamijka ayaan waxaan leeyahay Mukhtaar kolle waa isu soo noqon doonaa. Mukhtaar, aada iyo aad baad u mahadsan tahay.
Jazaak Allah khair.
Daawadayaal, barnaamijkan insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaanu jimco walba xilligan oo kale aanu idiin soo dayno waxbarashada. Inta aan kanoo kale mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo ah Abuukar Cawaale iyo Siciid oo dhinaca farsamada. Waxaan idinkaga tegi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.